Noqnoqday. Marka aniga waxaan dhihi lahay in maaragtay reer Puntland inay isku noqdaan oo arrintan xal la keeno, sababtoo ah wiilashii yaryaraay waa la kufsanaa, waa la dilayaa, gabdhihii waa kuwaana. Marka meesha loo socdo ma garanayno. Aniga hadalkaygu kolley la gamba maayo, qabiil iyo qolona ku ataagi maayo, laakiin dee cadaaladda unbaa u hadlayaa. Gabdhahana xuquuqdooda ha la raadiyo. Dee ninkii dhakhtarka ahaay iyo nin wax bartay iyo nin walbaba haddii uu falkan xun uu ku dhaqmayo, wallaahi waa wax aad looga xun yahay. Walaal Agshay, adi maxay kula tahay?
Niyo, ani waxaan kaaga jawaabaa taas. Dadku reer Puntland dadka kama qooq badnay. Meesha malaya lagu quracdaa, malaya lagu qadayaa, malaya lagu cashayaa. Resultigan wuxuu noqonaa qofkii nabad wax kugu yeeli waayo in la fugo mafad. Marka dhawmada waxaa keenaysa malaayga badan. Marka malaaygan waxaan ku baaqi lahaa in xoogaa la iska yareeyo, hilibka la bato. Malaaygan lagu quracanayo, lagu qadaynayo, hor uu bixinaa. Halka maalina cunaa wareernaa.
Horta Agsheeya waa runta in adeer malaayga dareenka saa'id waaye, qofka been lama sheegayo. Marka malaayga sidaana ma yaqaanin, ma ogtahay? Malaayga haddii la cuno, anaa tijaabiyey, ma ogtahay? Waa iska joojiyey hadda hilibka guduudan baan bilaabay.
Ku soco.
Hilibka guduudanaan bilaabay.
Maya, maya. Walaa ha loo yeero. Aawe khiyaartii reer Puntland? Ha loo yeero dhalinyarada reer Puntland ee waxgaradka ee maaragtay arrimahan ka hadli kara, ha loo yeero qolka, ha yimaadaan. Arrintan waa soo noqnoqotay, wax qurux badan maaha.
Boqoradda samirka maqlaya.
Walahi horta malaayga waa kugu raacsanahay, ma fahamtay? Malaayga waa kugu raacsanahay. Hadda kadib aan
May, halka maalin fiiri, aniga halka maalin aan malaay ku qadiyo, fiiri, maqlaya.
Subaxdii aan bilaabay ani.
Ana halka maalin aan malaay, fiiri.
Salaadaan bilaabay wallahi.
Dhegeyso.
Bilaa xaalad kalaa iska galay, ma
Malaayga ana halka maalin aan ku qadeeyo, fiiri, maalinka ku qadeeyo maraqiisa xataa waa cabaa, laakiin maalinka ku xigto iska soo mafad mu'minu mafad wareeraa kugu furmaa. Dii kale qofkii aan leeyihiin hadasho hadduu kaa diido waa imaaya in baabi'iyo.
Horta walaal Agsheeyow, adaa ku watay. Horta waagaa qurbaha ku cusbaay baa waxa bartay geed yaroo shrimp la yidhaahda, ma fahamti? Markaa bartay niyahow wuu ila macaaday, habeen iyo maalin waa iska cuni jiray, ma fahamti? Waa ku naqnaqsada, waa ku naqnaqsada, waa ku naqnaqsada, ma fahamti? Falkaano camala u qarxi gaara, ma fahamti?
Markaas hadda qofkaas hor bixinaa ka hor.
Muwaalada waxyaabo badan oo inta ka sheegaynaa jira, laakiin falkaano camala u qarxi raba, ma fahamti? Marka
Weerow, horta been baa sheegaysa. Ana hadda ka hor $100 aan kusoo adeegta malaay hilib guduudan anoo ka cararaya xanuunka lugaha iyo waxaas, ma fahantay? Bahalkan riyuu leeyahay, riyo malaayga la dhahaayo, ma fahantay?
Maya.
Riyaan daris.
Malaayga macnaha wuu kala yahay. Aniga shrimpigaa cuni jiray, ma fahamta? Alaabaha yaryar maarkino oo muruq muruqa maaragta.
Haa, ayagana ma leeyahay abo, ani waa iska daayay, laakiin wallaahi bilaahi talaa.
Wallaahi bilaahi falkaano camala u qarxi rabe, ma fahamta?
Haye.
Marka midaa u sheegay waxaa ku dhahay.
Amba riyadaasaan ku waasho, waa iska daayay, laakiin haddii hilib
Hadda ma joojis?
Waa jooji, hilib guduudanaan bilaabay walaa horta marba ma waaye.
Maaragta markaa malaayga cunto nin kastoo
Hadda walaal Agsheeyo, qoftan baa waxay kaa dhaadhicinaysaa, celcelisaa ahay boolo boola waxeedii mar hore la siiyey, ma fahamti? Quduri quduri quduriyaa laqay, ma fahamti? Waa lagu quraacday.
Waara is boqorada samirka, markaa malaayga cunto nin kastoo kula qurxanaa sooma.
Riyo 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 niyo.
Naag waala waa naagta, naag waala waa qoq. Warkeeda baxa, warkeeda ka baxa, warkeeda ka baxa. Caasha, macsalaam, nabaday waaya.
Faadima aadan soo dhow. Faadima aadan, malaay isku dayda adiga?
Sheekh salaamiyo warsata. Malaay waa yaa ka macaan.
Aad iyo aad malaayga.
Wallah laakiin gabdhahaas, wallah laakiin aniga arrin serious ah, gabdhahaas wax lagu sameeyey.
War waan salaamaya madaxda dhan.
Cali Aar, waa kaa qaaday.
Waa lagaa qaaday. Daahir, makuu keenaa kiiskan?
Iyo arrintan kufsiga Daahirow horey ugu soco saaxiib, waa arrin
Walaa maanta busy aad tahay.
Kiiska ii keen, waxaa ii dhiman 30 20 iyo dhowr daqiiqa ii dhiman.
fiican.
Waa qaadaya.
Haye, waa soo raadinayaa.
Haa, Cali Aar, haye.
Daahirow, may maqashaa gudoomiye? Iyo horta arrintan way soo laalaabatay deegaan ahaan, ma garat?
Haye.
Marka anu arrintan in Soomaalinimo loogu istaago, gabar kastoo Soomaaliyeed sharafteeda la ilaaliyo, aan cidna loo fiirin, qabiilna loo fiirinin, la oran reer baa laga hadlayaa, ayaan soo dhaweynayaa, ma garat?
Waayo.
Marka arrintaas madax walaa mijo kufsigan oo maalmahan soo laalaabanaya Telegramka meel kasta la dhigay, wax la qarin kara malahan. Wiil iyo gabarba kii la kufsadaa waa laga hadlayaa, ma garat?
Haye.
Waana arrin aan ku soo dhaweynaya, waana kugu raacsan saaxiib, horey ugu soco.
Haye.
Waana u hadlaynaa xuquuqda meel kastaan joogno, wixii Puntland ka dhacay meel kastaba.
Waayo.
Daahirow, ee gabadhii oo hoolaqaasimka ahayd ma xasuusataa oo cunuga xanuunsan haysatay
Waana kaasaa.
Haa.
oo maalin dhaweed qolka
Inkastoo ninkaani Daahir uu ka hadluu yidhi safar baan ku maqnaa, laakiin de baaritaan dheeraad u baahan tahay wax.
Ka soco, ka soco, ma caawinaya, ka soco.
Haye haye.
Haye, caarka wado.
Daahir ninkan wuxuu caddeeyey inuu safar ku maqnaa, laakiin wax laga rumaysan kara maa, waa in baaritaan iyo dabagal lagu sameeyaa. Kolley codadkiisii iyo wax walbana waa la soo sheergareeyey. Marka dee nin walbana gabar waa dhalay.
Asaga muxuu dhaha kan agaasimaha isbitaalka? Muxuu dhaha anima samayn, muxuu dhaha soo sameeyey?
Waddanka waa ka maqnaabi, waxaan ku jiray safar dibadda ah.
Waa arrin waddanku ka maqnaay.
Marka kolley dee hadda ma blame garayn karno, laakiin more investigation iyo more proof waa loo baahan yahay in la sameeyo.
Waayo.
Marka arrintaas waa aad baan ku soo dhaweynayaa, waa arrin u baahan baaritaan dheer.
Maya, dadku waa dhibtooday. Iyo suu telefoon ay soo dhacan ku hadla hal marya.
Haye.
Niyo laakiin
Okay, Amiira haddaa joogto wax soo qor. Sugi abo hal mar. Amiira Cadey haddaa joogto soo qor wax. Soo qabtee. Amiira Cadey haddaa joogto soo qabso.
Faaduma see tahay?
Ya.
Faaduma kuma arkeen boqoradii.
Waa fiicana, waa ka fiicana walaashay.
Faadumo, anaa kuu deganayaa ayay macan anay turiyaa.
Natasha, haye haye, macnaa haddaa arka lewa.
may Natasha anaa degaabarir.
May, dhib ma laha habar macan, saarnaw anaa hoola ku jirjiray.
Natasha anaa kuu dhiibaa Natasha, saarno saarno Natasha.
Maya, boqorada kiyaaba dega waa waarihii.
Maya, waa la degayba.
Waara markuu dan la yaabo waa shoowiysata mogta ayay macan, waa ku salam Faadumo.
Seetaan fiican tahay.
Seetaa qurux badanay.
Hurdada hurdo macaana walaa hadda ka soo kacay mugdo xalay waan dhafree.
Wallaan dheeraa taa wallah ani xalay.
Kale Daahir wuxuu dhahay waxaan ku hayaa arrin maaragtay oo habi kaa dhigaya saa u sugaya ilaa iyo xalay ilmoonaa seexday.
Faadumo aadanay, laakiinse habeen iyo maalin habeen iyo maalin TikTok maba laga seexda. Naagahan Maraykan joogo oo dhinaca dhulka dhigeen maxay tahay oo habeen iyo maalin soo jeedo?
I think ma aqaan walaa ilmahooda ma u koray ma ogi kuwaan ayaabana 24/7 way soo jeedaan dadkan
Yah. Ee qof saas laakiinse uma soo jeedi karee.
amay kaniiniyaal qaataan, you never know.
Acuudu billah, midaaba horta ugu daranba dhinaca dhulka ma dhigto. Gabadha maxaa ugu qoran?
Ajir moogtahay Natasha kaniini la qaataa jira moogta oo ku soo jeedinaya.
Anaa idiin sheegaa, naag hurdada ku yaqdaa aragtin la'aan hayso.
Daahir Cali soo joogo wuxuu dhahaa ma taqaannaa?
Wallah wallah.
Ma qubaystaan oo ma shalaystaan oo ma hurdaan oo habeen iyo maalin waa qaylo dhaawinayaan.
Naagaan qabaysanay seexanay haddaa aragto, wallahi nin la'aan hayso, sababtoo gabadha waxay isnidaamisaa markay nin laabta uga seexayso.
Timahooda xataa raamay noqdeen.
Markaa runta isku sheegno.
Waxayba iskaga dhigayaan
Aniga la'aanaa waa seexdaay marka maxaa cunaa marka ii sheeg maxaa cunay?
Inaan la'aanta bisaan kaa xaqiijinayn Faadu, nin la'aan taa miyaa warkiisii?
Haa, waana seexdaa digaan dhahaa
Intaas lay kaa xaqiijiyeen. Okay, marka kuu duceeyana.
Marka Amiira Cadey, Amiira Cadey ugu qoran haddaa joogtid wax soo qora baa
Ayay maxaa ugu qornaa soo qabtee? Haye.
Horta walaa agshay cirbadda waa loo baahan yahay, ma fahantay?
saaka saakuna iga
Laakiin cirbad fiican oo kuu qalantaa fiican, ma fahantay? Qof kasta cirbad waa iskaga baahan yahay, soomada garan.
Wallah beentaa maaha. Cirbad
Walaahi cirbad la'aan
Boqoradaawo boqoradaawo balaayo dhigta boqorada jeceel ay haye.
cirbad yar oo xalaalaad ku qanacsantaa, been maaha wallah.
Maya kulaha aniga inaa malaayga cuno tijaabiyey wax isku arka kulaagshiye ka sheekay adig.
hadda cirbadda xaggeen ka helnaa? Wallaahi bilaahi talaa malaagaa soo cunay 100 doolaraan kala soo baxay.
Wallaahi bilaahi tallahi gabadhaan boqoradda boqoradda runteed waaye Natasha,
Haa.
Maxay isku aragtay noo weydii
sababtoo ah
100 doolar ah malaay oo goonihi maa jiro ee boqorada boqol.
maxay isku aragtay?
Malaay oo Nabibi laga keena waaye, ma fahantay?
Nabiibi ah.
Sulaymaani Allah Sulaymaani
Malaaygaan soo haa, ma aragtay aboowe?
Ah, ka sheekay.
Si fiican.
Malaayga subaxdii intii lay shiilo ansalaato laygu daro, bismillaahi raxmaan, riyo la iyo hurdo iyo balaayo.
Igraanay waa arkayaa 50-ga ii soo dirtay ee quruxay, kheyr Allah ku siiyo.
Walaal ishkee cirbadaa igu socdo, cirbado riyo ee, ma fahantay?
Wallaahi bilaa waa qosle. Oo fiiri malaay gooniyaaba jiraba magaciisa bal boqoradooy.
Wallaahi
Agshay luuqa ugu qor
Malaayga
Sulaymaani Allah Sulaymaani
ma yaqaan waa beentiis.
steak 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 waa steak steak, haa,
Sulaymaan.
Waa
cirbado cirbad malaria, cirbad typhoid.
Yani anaa ku fahansiina malaaygaas waxaa waaye xataa maqaayadaha markaad tegaysid, fiiri, anaa ku sheegay maqaayadaha markaad tegaysid xataa maqaayadaha may maqaayadaha markaad tegay qaali oo laf xataa mala, laf ma laha.
Waryaa walaal agshay, walaal agshay, maqlaysa? Hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso. Waryaa dhegeyso, dhegeyso.
Cirbadda malaariyada iyo typhoidka iyo antibiotic waxaas dhan ma kugu dhacda markaa seexatid? Yaa cirbadaha ka waran.
May Aniga been ma kuu sheegayay, malaayga maaragta oo bilaa lafta, malaay fitamiin leh, malaayga tagal maskaxda u fiican yahay, mafahad? Maskaxda u fiican yahay markii lagu leeyahay waxaa waaye hurka kaa baxaya iyo waxa kaa baxaya reeda waxba kaa soo maaha.
Taas wa Waryaa, ani quruxaa noqda xataa maxaa kugu dhacay ee wixii aan wadi waayo ma fahamtay?
Anaa ku dhahayo gabadha Gabadha waxaan make upkan laismarinaya iyo wallahi iscadeyntan, haddii gabadha nin haysato ay ku qanacsantahay maaragta, like frustrationka waxyaabaha keena waxaa waaye aad iyo aad dash dash inta banaan buuxsada intaas hadee hesho jooga u saxmo, gabadha ayadaa iska qurux badnaanaysa wallahi.
Riyada igu badatay.
Qabays bas ay baata kale uma waxaan laismarihaayo iyo muhiim ah wallahi billah more skinkeeda xataa maaragta aad iyo aad wixii saas uma kala qaadi karna laakiin
Niyo qurux, niyo ninka qurux hadduu rabo, naagta ee qurux rabto waa inay cirbadda hesho. Cirbadda ma heshay? Niyo banaankaa taagantahay, wax laysla arkay waaye.
Dafaad maayo cirbad raad gabadha warkeeda ma qabo.
Cirbadda.
Sahana next case ah, case fiican aan ka hadlaynaa, waxaa kiis arrin muhiim aan ka hadlaynaa, dhegeysta. Wallahi bilaa gabadh nin hadday haysato, ninkan uu gabar uu ku qanacsan haysto, noloshu waa intaas. Ninka ragga gurigiisa haddii laga galo oo hanti kasta haysto, wallahi gurigiisa oo problem uga furaya ma raaxaysanayo. Exactly, gabadhan sidoo kale waaye, ninka guriga u jooga hadduu aad iyo aad waxaan dhidid waa dhidid dil iska keeno lagu qanacsan yahay, finito waa ilaahay waxaa waaye farj khayr qaba hanoo wada furo.
Daahir wuu dhuuntay wallah, waa idinka dhuuntay wallah.
Ummadda dhan next ee ku haya next.
Adiga iyo adiga iyo boqoradu waa idinka dhuuntay.
Wallaahi walaal ajiyo, alxamdulilah, ilaahay baan ka rajaynaynaa.
Abteeyo, cirbadda adii boqoradaaba sharxaysiina labadeen ma haysatiin waayahaye.
Aniga kulley waa haystaa, alxamdulilah, cid kale ma aqaan.
Aniga ma haysto, aniga ma haysto cirbadaas, ma fahantay?
Aniga in muddaa qofka reeda igu imaa wejigeeda oo arkad ay fadhisaa.
Maya, aniga cirbadda expire iga noqota, ma fahantay? Daawo aan shaqaynayn.
Anaa boqoradda qof markuu riyada kugu yimaado wejigiis ma arkaysid, laakiin hawsha kale caadi waa soo ma? Aniga qoftan wejigeeda ku dhiman hadda waa hadlaa.
Haa. War waxaas jinni marxabaa la dhahaa, jinni marxabaa la dhahaa. Adiga qof caadi u malaysaa?
Maya, teeda jini kuma aniga afkayga ma qabanaya, teeda jini kuma
Jinni marxabaa la dhahaa.
Waa waalatay cirbaday baad ka sheekeynaysaa.
tilmaami karo. Xayawaanka.
Jaayib.
Maya, maxkamad bareegay ku jirtaa, faham, maxkamad bareegay ku jirtaa. Waxaana ka hadloona wallahi ciyaar suuqnimo faa'iido waa wallahi. Ani maalin
Way cirbadda fitamiin C waaye.
haa wallahi waxaan qoraxdan imaragt
War waa idin salaamay dhammaantiin, Akshay iyo tiimka dhan
Qadar
waa kaa qaadnay good boy.
dhammaan.
anaa ku soo qabtee, soo dhawow, hal libaax igu dhufo marka.
Waa dhawaa dhiigga Faadimo. Waa bisha aqor mushaar waa lagugu dhufanaa laakiin
Oh, biilishaa taagan miya?
biilashiyaa taagan aqor mushaar waa, laakiin waa istahesha adi, waa mudan tahay kal ilaa waa mudan tahay weliba.
Thank you, my brother. Amaas.
War hadda nimanka ninkan tilaabo degdeg ah laga qaado. War niyahow, war waxa raga rag kuma sinna. Kuwaanoo kaleeta niyo tilaabo degdeg in laga qaado waayo. Kuwaanoo kale marka arkaa dhiikar igu kacaa dhiikar.
Maya, laakiin been ilaaha caayay gabadhan videogeeda qofka arkay gabadhan gabadh la kufsanaya mayaan ma
May, lama kufsanayo, laakiin waa la siray, ciyaal waa, ma fahante? Waa la siray, ilmo yar waaye.
anaga dhanac ciyaala.
Maya, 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 niyo bahasha lacagta la yiraa qofka markuu duruufeysan yahay waa looga faa'iidaystaa. Agshayow, I think ninka meelahan uu ku yimid baabuur iyo lacaguu ku siray baastarka.
No, Qadarow, haddaba Qadar waxaa u malaynayaa biiryaha ninkan maaha. Biiryaha ninkan wiilka wuu ka yaryahay. Kan waa oday, duq waay kan.
Wejigiis ma la arkayo videoga ninka haa.
Lugaha ka dareemay, kan waa duq, lugahaasa arkayna waa wiil yar waay.
Waa ikan, waa soo laab.
War Daahira, waa ku salaamay saaxiib qaali, waa ku salaamay madaxweyne, waa ku salaamay.
Fahamtay? Waa qof da'yar waayo.
Ma wallaahi haddaanan la soo qabanin gabdho kalea meeshaas ku baaba'ayo mustaqbalkooda iyo noloshooda. Ninkan waxaa waaye xooggeena aan gelinaya xaniyaheena saa ku soo qaban lahayn, wax kale ma leh, hadalba lama geli karaba.
Daahirow,
Haa,
ma kula hadli karaa?
waa ila hadli kartaa. Galamud, galamud.
Waxaa la dhalaye.
Hal mar gala mud.
Haye.
Mud gala. Niyow Daahir, horta been low aa tahay saaxiibow.
Kow.
Marka aad leedahay Beele Hiiraan iyo Cabdulaahi Yare ayaa wax ka ogaay sixirka Yubos oo aa Ilaahay igu og aa ku dhaaranayso. Daahirow, in adeerow ma Ilaahay ka cabsatay? Meel wax lagu sixrayan weligay ma istaagin. Haddii Alla ku udmayo qof wax sixrana saaxiib lama ihi. Ha, maxaa Ilaahay igu og ugu dhaaranay?
Dhegeyso codkay maqashay.
Codka aan sixir anigu uga hadlay oo Cabdullaahi Difli Beelihiiraan i maqashiin. Warku meelu ka bilowday, meelu ku dhammaaday uu leeyahay.
Taleefankii kale ma haysto, guriga ma joogo, waa kuu daari karaa adoo dhahaya Beelihiiraan iyo Cabdulaahi Yare ayaa sabab u ah in dhulka laga taago Hani Shiraana fulisaate oo Ilaahay agoog.
Haddaba saan hadal kugu ilaan kuu sheegaa.
Ayo.
Mudgal. Aniga waxaan idhi oo run ah oo biikama dhibcaan ah, limidka uu gaaray Yubos iyo dabinka uu ku dhacay wuxuu ka soo bilowday dagaalkiisa Cabdulaahi Yare iyo Beelihiiraan, laakiin qofka dhabar ka jibisay oo loo dhex maray oo qorshaha fulisay waxa weeye Hanishire. Saasaan idhi, haddaana kugu celinayaa, ninkaas wuxuu ka cabaadaya.
Yaa u dhex maray marka? Yaa u dhex maray marka?
Qofkuu dhex martay anaa aqaano, mana sheegin. Qofka qorshaha la dhilgaraysay Hanishire anaa og, anaa aqaano, mana sheegin. Waxaan kaloo sheegay haddaa ay dhegaysatay, Cabdullaahi Yare waa emotional ku dhahay, nin qalbi xun ma aha. Wax haddaa u sheegtana kaama yeelaayo, saa darteed waa ka qarsadaa sirtaa ku dhaho, ma sheego.
Waaya.
Marka adigu meeshaad ka keentay sixirka sheeg, annaga sixirka ma hadlina, laangaaba wax sixree, annaga sixirka ma hadlayne.
Maya, hadde waxaa la dhahay Ilaaha igu og Beelihiiraan
Annaga sixirka ma hadlo, Beelihiiraana sixirka lama hadlo, sixirna meeshaan ma aha wax laga hadlayo.
Qorshahaas marka anmaa ku lug leh.
Dagaalka aduu kaa bilowda alawal, beelaha kaga horreysa adoo ku xigta.
No, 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 no. Daahirow, aniga ninkaas waa iscaynay, fuustooyinaan ku riixay, fuustooyina ugu soo riixay, laakiin wax halkaas dhaafsiisan oo aniga asaga noo horreeyey ama noo dambeeyey ma jiraan.
Niyow, aniga haddaa ay leedahay horta anima dhegeyso. Xaqiiqada waxay tahay dagaalka Beelihiiraan ka bilowday, adaa ku xigtay, dagaal labadeeda ka bilowday ayaana galaaftay Yubos, waxaana loo dhex maray kiiskaas oo soo afjartay Hani Shire. Ninkaasina soo rajo iyo soo laabasho male. Wixii jirana.
Daahirow, Daahirow, horta gun ha noqon. Maanta Yubos waa nin walaal ah.
Kow.
Ninka raggaana maalinka ka leecsan tahay laguma digto.
Kow.
Ilaahay baa iga sarreeya, hooyaday ayaa afka ku nool, Allah iga qaado inaanan in yar oo cuqdada ama iha aan u qabin.
Waaya.
Qalad aan ka galay waa jiryaa, waxaana nin raga lagu sheeginayaan ku sheegay. Taasna kaftan iyo xanaaq oo maaragta oo dagaalaha meeshaas i geeyey.
Waaya.
Laakiin waxaan kaa rabaa Daahirow, ninka haddaad dagaal kula jirtana inaa adeero dib u dhigo.
Waaya.
Wax oo maaragta laga heshiin karo adduunkan ma jiraan, waxaan laga heshiin karin ma jiraan.
Waaya.
Ninkaas in adeero inaadan ka hadlin ayaan kaa codsanayaa.
Okay, ma ka baxday?
Oo iska dhaafto.
Ma ka baxday?
Ah.
Galmud. Aniga dadka waxaan uga duwanahay, Daahir Cali Suldaan ahay, dadka halkaan iga daawanaya iskama dhaadhiciyo. Aniga munaafiq ma ihi, waxa qalbigayga ku jiro waxaan ogahay, afkayga iyo uurkaygu waa isla socdaan. Wax ma kala saarsaaro, wax ma kala sheeg sheego. Aniga ma caayin Yubos, kuma diganin Yubos. Aniga waxaan dhahay Yubos nin geesii waaye, nin caqli badan waaye, laakiin waa nin xaasid ah oo baqayla. Hadalkayga fahma. Meel aan caayay ama xumaantiisa aan ku sheegay hadalkayga kuma jirto, meel aan ku digtay ma jirto. Aniga xoogaalnimadeyda ayaan helay, xoogaalnimadeyda ayaana hadlay. Waxaan dhahay ninkan dagaalo badan buu soo maray, laakiin waxaa loo dhex maray ugu dambayn naagta la yidhaahdo Hani Shire. Ninkaana sababtaas u istareestay.
Geerkaasin waa galay, waa reality-ga wey. Haddaa rabtiin qiyaali iyo waxaa idinku waxaad taqaanin dadka intaas caacaysaan, wax isdhahdaan, haddana beenbeen dadka la iska gadoo la yidhaahdo hebel hebel maanta waa ooyahay hala dhaafo, hebel waa xiran yahay hala dhaafo. Wixii runa waa run. Aniga waa walaalkay, wax dhibay wax buuqana ma jiraan. Wuuna ogyahay aniga 16 sana saaxiibba ahayn, laakiin runtu qofka kama nixiso. Ma waxaad igu diidan tahay haddaan kugu soo celiyo in Yubos maanta la galay? Ma igu diidan tahay, Cabdullah, in Yubos maanta la galay oo wejigiisa ay ka muuqato oo dhibaatada ka muuqato uu ceshan waayey? Ma igu diidan tahay? Ka soo jawaab.
Maya, in la galo layskuma diidana, laakiin yaa galay? Adiga maa galay?
Wax hodayso.
Feeri, adiga maa galay?
See ii dhahda marka ninka fiiri, haddii halkaa nabar kaaga yaallo, fiiri halkaan booga ku soo baxday, goortaan in inta la bajiyo la daweemiyaa, in halkaa lagu huuriyo waay oo la dhaafo.
Maya, feeri, horta feeri, xeerka number 50 ee gangster, gangiska inaa isticmaashid waa sometimes ha biqlayso group, xeera u yaalla, xeerarka u yaalla inay ku qabtaan waay sometimes.
Haya, laakiin aniga waxaan keeni karaa, Cabdullaahi, aniga fiiri, aniga madax adeega waa u dhashay.
Meesh feeri, maya, madax adeeg waa u
Dabeecadda iskama bedeli karo.
Madax adeeg Feeri.
Cabdullaahi. Dhegeyso, waxaa rabtiin idinka inaad tirahiin hebel hebel maanta wuu ooyay, yaa wax laga sheegin.
No, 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 no. Daahir Daahir Calis, no, no, no.
Hebel maanta waxaa weeye waa la xiray, wax laga sheegin.
Feeri. Daahir Daahir Calis Daahir
Ani saas ma ani wixii jiraan sheegaa.
Daahir Cali Sowow, horta ma u malaynayo aniga inaa iga madax adag tahay, laakiin Daahirow, sometimes waxaa loo baahan yahay waxyaalaha qaar in maaragta xoogaa laga fiirsado, brotherkeygi, because waxaa laga yaabaa runtu Soomaalida waa ka naxisaa. Runta aad sheegaysid waa kula qabaa, u malayn may nin Hawiyaa iga run badan inuu jiriyo, laakiin runta dadkaa ma jecla. Laakiin waxaa la
Ee hadda ani fiiri, dhegeyso Cabdullaahi, oo horta liigoona soo dhow dib hadalka siina, laakiin ani dadkan aga sheekeynaysiin war aniga fiiri, dhegeyso Cabdullaahi ow, garyaqaan nin habargii wax laga weydiiyey. Cabdullaahi Mudgal yaa naga jirin.
Haye. Haye.
Garyaqaan oo nin adeerkayo bah qumisoo Saleebaana wax laga weydiiyey, idinkoo dadka leeleefayaan asagu wuri xataa haddii la waso wax naa gala male. Waa waxaan aniga aaminsana, munaafiq maa noqon karaa? Ani ma awoodo show off inaan sameeyo oo dadka iska gadgado. Ninka aniga xaaskaan qabay caayay, Cabdulayac Horeere caayay, fahfaham fiicane caayay, wax igala dhexeeya walaalnimo iyo wanaag ma jirto. Xataa la waso haddii la dilo waxna iga gala ma lahan dhah. Ma fahamt? Wax iga gala lamale, waa lase waxaan aniga aaminsana. Ani dadka waxba igalama dhexeeyaan, dadka meelahan jooga ee daawada wax igala dhexeeya male. Kuwa sacadka ee xunaa futada xitaa dhaqa aan wax igala dhexeyn jirin, kuwa sacadka maaragtay ee aan aqoonin siyaasadda ee futada ruruxa maaragtay aan fak yuu ku dhahaa aan garbaashaa. Ani wax igala dhexeeya male waxaas. Aniga la wejina maahi, ani waxaan aaminsanahay ayaan aaminsanahay. Hadda maanta lay dilo ha ii ooyin Cabdulaahi, haddii lay xiro ha ii ooyin Cabdulaahi, tii rabbi ugu timid iska dhaaf. Waxaa jireeca ah baashaan toos waa toos iligoon hadal.
War boqorka Irir Samaale iyo boqorka Mudulood iyo hogaamiyaha guud walaal Akshay iyo dhalinyarada kale iyo soy soy dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Waaya.
Daahir oo galabtay aniga fuustaa lagu soo riixay, an nafkiyga hadda dhibana ahay, sababtoo ah waxaa la yidhi Liigooni ninkaanu u tabaracay, Ilaahay ku dhashay garta mayuuboosa u tabaracnay.
Anaa i weydiistay, dhegeyso, dadkaan jaahiliin waaye. Waraa fiir, haddii la tabarrac ayaa wax qaadaya, hadda adiga ku tabarrac maxaa ka qaadaya liigooni? Dadka xayla muqmuqleeyiniyo fiiri waxbaa i weydiistay, waxaan ku dhahay
Maya wallahi tabarac nagama ma naga caynaba.
Ma caayo, fiiri, waa ka sheekaysan. Waxaan ku dhahay dhegeyso, liigooniyaan ku dhahay, ninkii Yubosaan ku dhahay waa nin geesiyaan ku dhahay, fulay ma aha, waa nin caqli badanaan ku dhahay, 16 sano saaxiibana. Waxaan ku dhahay laakiin ninkaas dhibaatihiisa waxaan ku dhahay waa xaasidnimo iyo baqaylnimo. Waxaan ku dhahay ninkiisa haddii la shidaa wuu rabaa, laakiin qolka dhalinyarada soo baxaysataa ma tago, uma soo shido, ma garab qabto, qofna wax ma siiyaan ku dhahay.
Waayahay, Daahirow. Waaya.
Cay miyaa inta ay fahansiin?
Waa falanqe.
Waayahay, dhegeyso, waxaan kaa rabaa kiiskan ah meesha kuu saaran ma ka hadli karnaa hadda? Kaas kor nooga bixi.
Hadalka wad, hadalka la keentee wad.
Maya, xeerka cadaan u fiiriyo yiri hore naga saar marka naga gudbi.
Maya. Haa, marka halkaas waxa
Arrinaa ku sheega, dhegeysta, arrinaa ku sheega ligoy. Ninkan Cabdullaahi Yare swimming poolka markuu soo qaaday ninkaas qalbiga ma ka qaracmay mise ma qaracmay? Dhaawac ma soo gaaray?
Hadalkii horta gantaalkaas aniga fiiri, maya wallahi.
Waa tubarac. Tubaraac hataa baaster baaster dhalay Daahiro baaster hata.
Maya wallahi Cabdullaahi saaxiibkii waa Maya horta
Waa tubaraacaysa jooji.
Kushiito bal ani ii deji bal anaa u deganaya.
Aniga fiiri ii keen Cabdullaahi, aniga ninkaas saaxiibkii waa Ubos, waa kaftanaa, waa isku rifnaa, laakiin aniga ninkaas yacni dhibkiisa waa dhibkii, ma fahmi?
Fiiri. Maya.
Ilaahu Natasha iga qaadin.
Horta laga hadlo.
I love you. Waa idin salaam dhammaantiin.
Fiiri.
Waxaa jiro marka waxaa jiro siyaasigaa fahmi kara bis hore
May maqlays? Yaa ligooniyo kor nooga bixi saaxiibo, waxaan ka
Kushiito waa love
ay
hadlaynaa kiiska meesha saaran.
you too, soo dhaweyn adeer macaan.
Kushito yaa dhibaatada u geystay Yubos adoo Ilaahay ka baqaya oo aan qof aan mataqaan u joojinin?
Dhegeyso.
Intaasaa kugu filan, waa fahmi kartaa. Hore u soco, hore u soco. Reer Raaga Ceelow, reer Raaga Ceelow.
Dhegeyso horta.
Bahashaas Raaga Ceelay taallaaye, ama soo riixa ama reer Raaga Ceelow naga soo garbaxa.
Cabdullaahi wuxuu rabaa intaan dhibaato oo ogeysto inaan dhaho Cabdullaahi ma geysanin, waa nin fiican, ninkaan fuustasaa kusoo riixa. Marka dagaalka dhashay Cabdullaahi waa og yahay.
Maya, hadda fiiri.
Cabdullaahi tiim buu leeyahay, tiimkii dagaal bay galeen, dagaalkay galeenna isaga Beelihiiraan dagaalka loo galna ninka saasay ka dhigtay.
Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso. Hadda may maqlaysa aniga?
Ah.
Ninkan futada loo leefayo maka hadalnaa niyo ee meesha lasoo dhigay? Warka naga dhaafto weligay iyo allay. Waryaa, waryaa, dhegeyso.
Daahir waa sax, Cabdullaahi warkiis run waa, horaa loo socdo, sax waaye, hore u socdo.
Waryaa, dhegeyso, ninkan horta romanticnimo waa dhameeyey kow dheh, walaxana weligay ku fikireen oo aanan weligay walaxanan arkin ayaaba ninkan ku arkay futada leef ku yahay ee carab ase carabka la gasha walaalow marka.
Waa qoomuluud, waa qoomuluud.
Inna lillahi yaa waa qofkaas yaa waaye.
Waa qoomuluudnimo baroomaadka waa qaniis.
Makuu soo diraa? Makuu soo diraa ligoni?
War hanoo soo diray naga tayar guriga naga buriye laaya.
Ma ninka ii dhahay futada farta inta laga geliyaa?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Ma ninkaan wadaadka u eg?
Ninkan wadaadka waa agaasimaha isbitaalka oo meesha la yihahdo.
Laa xawla walaa quwata. Ma dhulka Soomaaliya uu joogaa marka maanta?
Daahir ninka
War ninkan weligay, ninkan weligay.
Ilaahay aba nagu riixay carradee.
ina adeero ninka lagu horrugay horta aan hubsada yoobiha ninka waa shakiya anige.
Fiiri,
Ma aqaan wallahi qabiilkiis, laakiin
fiiri,
Bes hore noo wada marka.
agaasimaha agaasimaha isbitaalka Qardho wey.
war ligooniyo soo dhowow saaxiib. Dadka qaarkood waxaadan ka filaynaa soo baxo. Ninka hadda haddii lasoo ogaado oo la xiro oo meeshan dacwadiisa laga riixo, waa soo dhaweyna aniga si toosa. Cabdullaahina waa Cabdullaahi, soo dhowow laandheer.
Maya, ma la hubaahe inuu asaga yahay he ama balaayo kale la isku soo dhejiyey.
Maxkamadda yaaba keentaba.
Yah, maxkamadee keenta? Maxkamadda Daar Cali Soomaa keenta?
Haa, maxkamadda waxay keento way soo baartaa si toosa. Ninkan waa fadhiya.
Arday
Haa, majarteen waaye, Majeerteen waa hadda laga soo qoray, waana agaasimaha isbitaalka Qardho.
Waxbaa ku jira waa idin salaama waa idinku soo noqonaa.
50 gabdhood oo Qardho ugu caansan soo saarka sawiradooda ayuu kulligood fiyi kooda duubay, ayuu futa ka leefay.
ninkan kii oo 400 ee naa ka duubay oo kaloo rabay inuu koobiyeyno fahan.
Oo koobiyo marka uu duubana dalku isaga baxa oo ka dhoofay.
Hadda waa kaasi wixiis xataa sir male moogtaa nimanka Soomaalida waxay naagaha fiiri.
Waxaan kaloo ku hayaa 23 wiil oo dhalinyaro ah.
Horta dhegeyso, hal wax baan ku ogaade, hal wax baan ku ogaade.
Nin waxaan ku hayaa oo caan ah oo 23 wiil, waa wiilal ayaa oo 10 jir, 12 jir, 13 jir, 9 jirri ah fuulay ee Garowe aan ku hayaa caana oo video kooda duubay.
War hal wax baan ku hayaa, hal wax baan ku hayaa.
Haye.
Balaayo Ilaahay ma jarteen hanaga qabto dhaqan xumo iyo waa isfuulay swimming poolka xataa afkayga aygaan ka barta dhaqan xumada.
Yaa la dejiyo lagu soo bedelay laandheer, yaa la dejiyey ama qof lagu taabatee? Haye.
Maya, dhegeyso niyo, horta naagaha Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa Jamaykaanka xayla arooseen kow dheh.
Haye.
Laakiin nimanka Soomaaliyeed sirba ma lahanba, sir ma laha. Naagtii caawa la duubo beri Telegramkee taalla, ma waxaasaa nolol?
Maya, muxuu u duubay?
Hadda wuxuu u duubayaa fiiri, ama saddex ujeedaba raggu dumarka u duubaanba, ma garanaysa? Waa marka ugu horeyse ninka inuu saaxiiba leeyahay oo saaxiibadiisa inuu ugu faanan rabo kow, asagoo wax rugaaya inuu meelaha
Waa xanuun, waa xanuun, waa sig, waa sig.
taas kow dheh. Labo, midda kale, nin aan isku kalsoonayn oo kalsoonidu maaragtay maxaa la dhahaa naagaha oo say wallahi daa dhahaa low esteem maa la dhahaa ii sax Ingiriiska reer Raagacela isku nahay.
Qof wax garto aqoon-yahana ma joogo, xaquuqul insaanka ma jiro. Gabdhaha iyo wiilashaba waa la fuulaa, saasaan loo dhibaateeyaa. Waxaana fuula hadda labadii habeenkii inta laga dejinaayay wasiir ku-xigeena fuulay, laba ilmoo caseeyaala waaye. Waana xanuun, waxaa lama dhigi karo wax oo waxaan fiiri ninkan nin dhan oo dhegayso self esteem ha fiiri ninkan futaday ka carbihaya soo ma arag hadduu shaqadiisa yaxaa futiisa u geey naagta.
Taasaaba.
Macnaha anaa naga iibinaysa. Fiiri ninkaan saa u quruxda, fiiri futiisa waxay u carbiyaysa naagtu, soo xaaraan maaha iyo bakti iyo wuxuu sameeya qaniisnimo.
Nimanaa jiraa layidhi laga carbiyo markaa dadka weydiisaaka.
War xaasa ka jira malniyo niyo xaaskii loo niyo waxaa waa qaniis iyo shaati loo geliyey. Fiiri waxaa la tootoosinaa qowmuluudnimadii loo gelinayo.
Yah. Walle naagaha Soomaaliyeedow dhibaato waa haysaan.
Wareedha Daahirow ma maqashin Daahirow, war waa idin salaam horta dhammaantiin.
War bal ii kaada, hal maraan hadlayaahe,
Waa kaa qaadnay.
Haye haye Cabdullaahi.
taleefonkaa iga dami rababe. Fiiri walle horta gabdhaha Soomaaliyeedow balaayo waa haysin, wax badan waa idin soo maray. Male kan u malayn mayo kan kii ugu horreeya futada loo carbiyo inuu yahay. Wallaahi muu malaynay gabdhaha wax badan ay qarsanayaan. Ilaahayow rabbi oo dhibba.
Maya, annaga ilaa hadda asaga micnaha fi wejigiisa ma hayno, laakiin dadka sirdoonka iyo reer Qardho iyo dadka yaqiiniya gabadha waxay tiri ninkan buu ahaa.
Ha
Gabadha aan dhahaysa ninkan buu ahaa. Waa eedayn wax ku cad oo annaga ilaa hadda ma hayno, laakiin asaga waay tiri, ma fahmi.
ha
Annagu qof aan aqoon dembigiisa ma rabno, laakiin markii aan xog soo aruurshay 50 gabdhood ayaa tiri, 50-ka gabdhood waxay wada sheegeen Telegram waxaa lagu qoraa Qardho waa soo wada baxayaan. 50 gabdhood waxay
waa Cismaan Maxamuud baa la soo qorayaa, waa Cismaan Maxamuud, run miyaa?
50-kii gabdhood waxay dhahaan ninkan buu ahaa 50-kiiba. See 50 gabdhood ku wada markhaati furayaan waxaa la samayn.
Karoodku dil haye. Bismillaahi raxmaan raxiim. War yaa ilaahay yaqaani ummadda Nabi Maxamed.
Marka toobiga naga celi, toobiga Yubos
Laakiin Daahir waa ku
Waa badan.
toobiga Yubos noo celi.
salaamaya, laakiin Daahir waa ku salaamaya, laakiin dabada laga lafaya maxay tahay laakiin?
Wareedha waa idin salaam horta dhammaantiin, waa idin salaamay. Daahiro waa idin salaamay horta dhammaantiin.
Waa waxaa la yaabay toobiga Yubos u celi, Cabdullaahi waa baxsanaya.
Ii kaadshay, ii kaadshay marka howl kalena na riixanaya, ii kaadshay
Haha.
Dhegeysta, dhegeysta, suga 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 suga.
marka. U kaadi bal dhowr daqiiqo Daahirow.
Maya, waa kusiinaa, sug. Waxaad ogeydeen in Beele Hiiraan ay leen waxaa la Yubos. Waxaad ogeydeen Yubos iyo Beele Hiiraan inay guur ku heshiiyeen. Beentay miya? Sug aan komatiga fadhadka. Beentay miya? Beentay miya inay Beele Hiiraan lacag iyadoo aan sharci lahayn ay tiri sharcigaan le ku xaraynaa Maraykanaa ku keenaa, inay guur ku heshiiyeen, inuu kudib ku xumeeyey uu naag kale ku dul guursaday? Beentay miya? Aniga iyo soo sey nagu soo is iyo Yaasmiin Caraale in Cabdullaahi Diifri waxay ogeed oo baasha meesha baasha lagu qubaysanayay inuu sheegay. Beentay miya? Say marka isaga dhigi karaan dad nadiifa? Dagaalkana ayagaa tiimka geliyey, labadaasaa gelisay. Ilaahan ka baqaani, qof bini aadana kama baqo. Aan runtaas ka sheegayaa, waxa aan ka hadlaya wax runa weeye. Qofkii been rabto oo in rabto in aniga aan noqdo qof xun oo aniga day lahul mulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay ee abuurtay nafta geliyey ee qalqay inaan ka boqoyo inaan adig kaa boqo isma keeni karto. Nin oday ahaan ahay, haddii wax ay jiraan waa inaan runta sheego. Markay arrintaas dhacday farsamaa la galay, naagtii aan loo adeegsaday ninkaas, naagtii aan loo adeegsaday. Aniga sixirna ma sheegin. Sixir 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 laangaa wax sixir sixirka muxuu yahay sheegaysin? Sixir wax ka daranaa jira. What do you talking about sixir? Sixir so easy. Sixir qur-aankaa ugu filan be. Sixir daa maqasho qur-aankaa ku filan. You think you boso gangster inuu saa u dhammaanayo wejigiisa oo saas u ekaanayo, indhihiisa inuu kusoo istaagayso, maalin walba uu ka hadlaayo, maalin walba inuu ka hadlaayo, inuu gocasho ku jirayo maalin kasta? You think nin oo Scandinavia ku nool,
Niyo runta haddaan isku sheegno, sixirka waxaa ka weyn waa qalbigoo la iska ataagaa wallah.
fiiri, baasaboor nin haysto European ah, baasaboor guduudan wata oo gaarigiisa lesinkiisa wato, guri degan oo noloshiisa u dhammaystiran tahay, you think inuu maalin kasta saa u ekaanayo? Maxaa qofka maxaa laga qaadi karaa haddii maanta lagu cayna? Maxaa laga qaadi karaa?
Daahiro, wallahi waxaa aqaanaa ninkii garoonka geeyey koodha Orlando Stockholm. Wallahi wuxuu yidhi ninka asigoo qalbi jaban oo waddankan ka dhoofay. Xaqiiqatan ninkan waa dhaawacan yahay.
Ninkaasi faji baa loo dhigay, dadka isagaa caayay, waa la iska celiyey. Runtan taas waay. Isagaa dadka maagay, dad buu afka la galay, wuu dhiiqaystay, waa lala dhiiqaystay.
Maya, wax yar maaha, wax yar maaha ninka wax haysta.
Hadalka runtaa laga sheego. Ani ma jecli mogta qaacinimada iyo dhubuq dhubuqda iyo beenbeenti, waxaas waa iska yara ceeb. Qof maanta oo dhan waxaan ka cabsaamayaa shanta qof oo hal qof ay daawan, hal qof hay daawan, qof kastana hay soo habaaro. Iska dega kulligii wada baxa, qolkayga baxa, qof kasta hay soo habaaro. Ma idinkaa aan been idin sheegaa? Been sheegi marka aniga runtaa sheega, runta ama igu naca ama igu jeclaada. Ani waana oga, xogta dhan waa hayaa, macluumaadkoo dhan baan hayaa aniga say wax u dhaceen. Waayahay, haye laandheer, hadal.
Dahir, inaa wax og tahayba Cabdullaahi ha ka hadlin waa tii ku dhahayayba sheekada naga bedel noo salaamaya.
Haa Dairo, horta waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Haddii inaan horkacay waxaa rabaa
Haa.
Ku soco, ku soco.
mataqaana, ani waxaan isku barraa mataqaana, aniga waxaan rabin waan rabaa, waxaan rabo ma rabo.
Ha ha ha. Aad iyo aad. Qof wax kugu qasbi kara ma jiro.
Wixii run aan rabaa in laga sheego, waxaas ani ma rabo, ma rabo.
Reality ha.
Waan rabaa, waan rabaa. Ani ma aqaano show offka dadka waxaan aqaanaa, qofaa lagu leeyahay qofkaas ha la waxeeyo, saa ha la yeelo, waa la abaabulayaa, maskax baa la gelinayaa, qarash baa la gelinayaa. Qofkii waxaa arkaysaa mataqaan, dadka waxay leeyihiin waxaad samaysay commentiya lagu maamulaa Soomaalidii. Ani xataa commentiya isoo wada qora, 5000 oo qof matiin.
Aad iyo aad.
Commentiya isoo wada qora negative ah, bal i maamula commenti.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda maanta waxaan soo cayna qaalmula, soo cayna qolaas ugu tagna qaalmula aniga markaa ay soo cayna
Boqorad boqoradda ku salaamaya Natasha.
Salaad b salaad b soo dhawaay boge.
inta markaa nimid ka dhaanso ii soo wada qoraayeen, hal kalima kama sheegin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay ii soo qorayaan ka dhaanso hadda cay ninka ka dhaanso, waxay saasoo ku yidhi commenti ugu maamuli kartaani, ani commenti ugu maamuli kartaani, madax adeegaan u dhashay. Aniga commenti lagu maamuli karo. Aniga waxa aniga ay ila tahan sameeyaa, wax kasto aniga runtaa ka sheegaa. Weligay tuug ma noqon, xoolo saameed ma xadin, dadkana been uma sheego. Wixii runa igu imaada. Laandheer, soo dhow.
Haa, no, waa dhowaa warno dhammaantiin. Horta aad iyo aadaan idin salaamaynaa. Marka koowaad waxaan leenahay ninkaasina adeerkana Ilaahay caafiyo, si ay un waxyeeyeenba waxbaa ka qaldamay. Caafimaadka iyo caafimaad darradana Ilaahay baa haysta. Cayar oo la sheegsheego iyo wax lamida inta badan qofka bini'aadanka wax badan kama bedelaan haddii Ilaahay uusan markaas waxa waaye uusan sabab xaalado kale ama xanuun kale uusan ku gelinayn. Intaas markii laga soo gudbaniyo, hadda ka horaan waxaan maqlay dhowr nin oo xoog badneeda mid saaxiib lahay waxaa la yidhi hebel waa dhintay, hebel waa dhintay. Odagu marka taariku salaada uu ahaa la yidhi maalinkii dambe wuxuu galay masaajid ta la yidhi eelunaar aad noqonaya haddaadan dukan. Isagii laftirkiisa yaa xanuun soo qabtay yaa la yidhi. Marka mid saaxiibkiisu yiri warniyo waa iga caddaa, maantana masaajidkaan tegey, hebel yaa dilay yiri Ilaahay, hebel yaa dilay Ilaahay, masaajidkana yaa lahayo yiri Ilaahay. Sababta lugahaada kuma doonan. Haddeer marka waxaan idin leeyahay yow odagii dhulbaantahayo Kanada ka soo ooyayey horta ciddii uu guursanayay ahaayeen.
Odagii?
Odagii wiilka silciska uu waday.
Mariixaan, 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 siida siida, anaa ku saxaye siida.
Aa.
Odagii ooyayey oo Axmedow Axmedow naagta dhihi jirtay.
Mariixaan uu ahaa.
Okay, gabadhii Mrs Unsi macnaha waxa waaye ninkii gacanta ay ka jebi jirtay soo iyaduna Mareexaan ma ahayn oo u waala jiray.
Mariixaan waay reewgaa Sharmaar.
Murtamaal fiimo ortable markuu soo qarxinayo naagta uu aadi jiray isagoo isla Mareexaan ma ahayn.
Isla tanay ahayd hani shiradan.
Ayada asagaa lugihiisa ku doontay marka waalida ninkaas Allah.
Wax kaloo ka badanaa jirto, 100 kale aan ku sheegi karaa taqaana.
Maxaa kaloo
100 kale oo Mariixaana. Milyuun roobiyaa soo dhibatay.
Laakiin dad dad fiican, dad fiican, dad fiican way ka buuxaan, laakiin cidda ya.
anigu anigu saacaddan laga bilaabo anigu saacaddan laga bilaabo
Qabiilku qabiilku dad fiican qofku leeyahay.
Ha ha.
anigu saacaddan laga bilaabo Hawiye difaac galaan leeyahay, guskiina difaac la gala. Haddaad mara jaallaha qaadaydiin iyo haddaad mid guduudan ku sii geysaydiin wixiina isilaaliya, saarkoo meel fog ma jiraba. Marka intaas waa iga xaalad guud. Yo marka waxa waaye ninkaas Ilaahay caafiyo, waa nin in adeerkeena caydan iyo waxyaabahaas iyo xaaladahaas lamidka ah oo dhan. Yow qofka markii waxoogaa xaalad shakhsiyana iyo waxay soo wajahaan sixirka waa ka daran yahay. Maxamed Daa'uud waa ogeydeen xataa haanta qashinka u galay, nooc walba u galay, waxyaabaha xanuunku waa iska imaan karaa markay saamayn kale iyo xaalado lamidoo ay imaadaan. Marka waxaan idin leeyahay ninkaasaan u duceyno, warkaasna yaa waxba Haddii laga dhici karo howlahaas laga dhaco. Ninkaas caafimaadkiisa sidii macnaha raganimadii iyo walaalnimadii shalay la isku caayayey sidii loogu gurmo karo oo lagu caawi karo keliya laga fikiro.
Waay. Natasha ka soo bax telefoonka.
Waa intaas mugan.
Natasha telefoonka soo bax. Natasha $600 ma haysaa?
Haa.
Ya.
Waa ku haya, haa.
Sacad waa mahadsantiiniis. Sacadteed 3 bilood oo bishaan ka bilaabanaysa binta Cali Carab. Thank you. Odayga maskiinka ahaa ee ina Yaasiin Diirshe kiiskiisaan ku xijinayna hadduu la yidhaahdo. Waayo abti ii soo celi ayaa meeshan.
Yaasiina, WhatsAppka hal mar fiiri. Maanta waxaan arkay documenti lasoo suubiyey odagii Daarood ahaa ee godkii uu maaragtay Soomaaliya ka deganaa.
Waa arkay. Ninkan meesha fadhiya waxaa la yidhahdaa waa Aabadaahir. Aabadaahir yaa xasuusta tiimkaygu? Aabadaahir yaa xasuusta?
Qofaa xasuusan laguma jiro, dadka dhan waa yaqaanaan.
War Aabadaahir ma ilowdeen?
Ninkii nolosha u dhista.
Abti soo celi.
Abti ii soo celi, abti ii soo celi.
Celi, soo celi abti, soo celi abti, waa ku dhukana abti, waa ku xayna, waa kana qof rukay kaamira.
Iska wara fiicanta.
Hay, nolosha maxaa iska bedelay? Noloshaada maxaa iska bedelay?
Maxaa tiraabtay?
Noloshaada maxaa iska bedelay shalay iyo maanta?
والله abti waxbaa cunay, alxamdulilah rabi alcaalamiin.
Lacag waa haystaa hadda isku dalbata qadiyo quraac iyo casho.
Ilaahay baa mahad iskale. Abti, alxamdulilah, Ilaahay u mahad celinay, adigana kuu mahad celinay, jazaaka Allah khayr. Laakiin abti, waxaasoo dhan abti waxaa ka muhiima horta alxamdulilah xaalka igu bedelma, wax waa cunay labadan cisho, alxamdulilah rabi alcaalamiin. Aba Taahir, Ilaahay waxaa ka codsanaya iyo adiga Aba Taahir inay garab istaagtay oo arrinkaygan aabo inaa meeshan iga dhamaysa.
Okay.
Ha wallahi.
Horta Aabadaahirow, aniga waa ku cafiyey adduun iyo aakhiro. Waxa ay tiri waxaad i caysay ana waxba iga dhinto, waa ku cafiyey, laakiin midaana kaa cafinay.
Sax.
Hooyaday dhimatay qofka caaya ma cafiyo, runan kuu sheega, arrintaas kama cafiyo. Cayda hooyaday kaama cafi karo, way dhimatay, laakiin aniga waa ku cafiyey.
Sax.
Arrin kale aan kuu sheega. Dadka lacagta leh kuwala deynta la soo heshiiyo, waxaa kula soo heshiisaa 12,000 in lix ka dhigaan, 6,000 ay ka tanaasulaan.
Haye.
Arrintaa kula soo heshiiyo haddaa xor ku noqonayso. Ani waa ogahay hadda haddii lagaa sii daayo xabsiga inay xiraabtaan fiican, sabab haddii lagu sii daayo dad xunoo masaakiin waxna kuu qaban karin, waxna ku tiri karin. Meeshaan iyo waxay u baahan tahay TikTok waa la yaqaanaa, dadna waa successful programyadooda, dadna waa la ogyahay dadkay ku tabaraacaan, qofka maskiinka ay ka faa'iidaystaan, duruufta ay ku haystaan, fiisay ku raadiyaan, caanimay ku raadiyaan. Simple. Dhegeyso, in hadda waa ogahay hadda lacagta lagaa shubo intaa la soo heshiiso, laba beri kadib adoo meel fadhida ku arkaa oo caytamayso meel ka dhaqdhaqle.
Aba Taahir, aniga igu filan nolosheeda igu dhacday. Aniga wallaahi cashar weyn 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 bay noqotay. Waa ogey maantana cidla jooga xaaladayda iyo sida ku jiray TikTok iyo waxaas.
Fiiri inta aan inaad gacali kuu qabto, fiiriya, Xamar baan habeen adoo nin caawinayo oo dhaxal lagu haystay ayaan isbarannay. Sidii ilmo yaroo dhalas dhar baan kuu geday, waxaan ku iska soo bedel dhar baan kuu geday, kumanaan kunoo dollaraan kuu aruuriyey.
Sax.
Ethoobiyan kugu biiray. Marka ugu dambaysay hooyaday aad caayayso intaad ii dhiibtay habeen, intaad ii dhiibtay telefoon iigu dhiibtay dadka guriga aad ka deganeed, iyadoo guriga lagaa xirtaan kelida kaa shubay. Marka ugu dambaysa hooyada caayaysay, kaashka aniga aan leeyahay ayaa waxaan kaaga bixiyey xabsiga Etoobiya gudaha adoo ku xirnaan kaa soo daayay, diinta lagu lahaayaan bixiyey, diinta lagu lahaa kaa bixiyey. Looyarkii iga qaatay $2,800, 3,000 oo kordhiye lagaga qaatay, 800 boliiska iga qaatay laaluush. Maalin dambe haddana waxaa lihi intaan waa intii, laakiin ninkan maadaama bilaa sharciya waa lacag beelnaa ka dhigta, haddana beelan kaasi dhig haddana xabsiga.
Sax.
Intaasoo dhan markaa kuu maray ood xor noqotay, gurigaan dib ku dejiyey haddana.
Aba Taahir, maanta Allah subxaana wa tacaala qof kasta
Ani haddaan gabar ahaan lahay, ka warrama saaxiibyaal, haddaan gabar ahaan lahay maxaa dhici lahaa?
Waa laga dhaafsan lahay.
Waa lagu yaabi lahaa, waa lagu yaabi lahaa.
Haddaan gabar ahaan lahaa laga dhaafsan lahaa.
Ah, Seta, seta.
Ma la cafi lahay.
Horta Daaro, adiga baa dhow, waa laga dhaafsan lahay.
Wallahi bilaa too much baa jira. Really? Habeen kasta waa laga qaaqaadan lahay baalka. Ma xiriyin. Ilaahay wejigiis baakow. Oo baakow.
Aaba Daahir, mida kuu sheego. Anuu wax allaaliyo wax khalad sameeyey, wax allaaliyo wax khalad sameeyey, cuquubada iyo dembiga kaa geystay Ilaahay aniga iga jaray.
Hay ii sheeg.
Igu filanta maanta aniga haysa.
Way.
Igu filan.
Way.
Anigu waxaa ka fikirayaa inaan anigu wax noqdo, xaaladayda hadduu Ilaahay meesha iga saaro, qof kale inaan noqdo.
Hay.
Waana ku qasbanay qof kale inaan
Haddaan meesha lagaa saaro oo lacagta kaa bixina, maxaa noqday? Bal nooga sheekay caawa. Maxaa kuu qorshaysan? Xitaa waxaan ku yidhi fiiriyaa inaa iga qaldan tahay waxaday markii dambe lacag baan ku siiyey, sax wala laa? Markaa Hargeysa joogtay waa adiga is tiri waa sir in la ogaado mar raba Hargeysaan jooga.
Sax.
Maxaan ku dhahay? Waxaan ku yidhi lacagtan qaado ee waxaad ku samaysataa Ee tabliiq aad baan ku dhahay.
Tabliiq. Tabliiq tag. Waa joogay Aaba Daahir, masaajid waa joogay oo u baxay.
Been baad ii sheegtay. Tabliiq wallaahi inaada aadin. Waa tagta hal maalin oo isku soo sawirtay lacagtii oo magaalada la gashay.
Aaba Daahir, aan kuu sheego, anu been Aaba Daahir ma sheegay. Anu masaajid baa joogay, jamaacadda tabliiqa ku sugay, tabliiq inaa loo baxo, goor Ramadaanna way ahayd. Masaajidka intaa waa joogay, tabliiq jamaacad la baxo ee diiday, hooy kalena ma lahayn, masaajidkaasaa sugay, wadaadadana la baxo, xitaa iyagaa xitaa la afuray oo la joogay ayaa wallaahi diiday, been kuma sheegayo. Waana kaasoo
Maxaa see lagu qabtay marka tabliiqaaba ii jirtay? Maxaa lagu qabtay?
Aaba Daahir, marka anuu ka tegay waxaa tegay meel muxuu ahaa wadadaa marayay, wadadii anigoo marayay goor habeena ayuu gaadhin oo ahaa soo hor istaagay. Markaasay igu yidhaahdeen ma abtii soo celi, abtii soo celi, laabtan buu geliyeen, namari abtii soo celi, daysiida namari noo hadu meesaay soo laba abtii soo celi, qoslaya daway kaxeeyeen. Iyagoo sidaa u qoslaya kaxeeyeen, saldhigay geeyeen. Waxaasaa igu dhacay.
Cuqubaa kugu dhacday, cuqub.
Aaba Daahir, wallaahi Aaba Daahir waa ogyey siday gashay, sida xuna kuu gala ismale, ismale, waa wax caqliga geli wey, waa ogyey. Laakiin Aaba Daahir, anuu khataa bay waa qaldaniye, wa khayra khataa attawaabuun, yacni waa khaldamay. Qofka khayr qaban wixii toobad ka keeno, Allah subxaana wa tacaala ma khaldamo. Anaku bani aadam baana, insaan baanay, laakiin si fiican way gashay, sidii ilmo camal dhashay, sidii walaalkaa oo kale hooyadaa dhashay ayaa wallaahi gashay. Aniguna sida ugu xunba ku dhaqmay. Aba Daahir, qofku xadiis buu Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi: acuudu billaahi min qahri arijaal. Ninku yani acuudu billaah hadduu ciiloobo amba haddaa la ciiliyo, yani under control, controlka uu ka baxa. Anuu xaaladaasaa ku jiray, anuu caadi maahay marka ku caaya adiga amba caytami amba waxyaala caayi waana caqliga gelayn, under control baa dhacday, cuqubadeedana maray. Laakiin aniga Ilaahay hadduu faraj i siiyo oo gacantaada ku noqoto, horta xagga Ilaahay ajar weyn baa ka helaysaa, anigana ajar igama sugaysid. Intaasoo kunaanoo daawanaysa, amba qofku neceb amba qofku jecel, waxaba waxbaa tartay, anigoo keliya maaha. Wax taristaadu baddaasay ka badantay ama baddaasay leegtay, qofka caloolxumaadu ma haysa. Laakiin maanta anigii baa liitaa, aniga baa khalaas meel baa taagan, ana cid ag joogin. Waaruun dalkaygaa jooga, si fiican baa lagula dhaqmay, meesha xabsi ku jira cidda dhibtay ma jirto, waana ka mahad celinay dowladeeda iyo dadkayga. Laakiin aniga xaq bini aadan baa lay haystaa, cid iga bixinaysa ma jirto. Hadda imka aniga yani cid ii soo diri lahayd, i arki lahayd xaaladda.
Maya, waa ogaa inaad ku xidhanta. Aniga soo wicin saacadii waa soo wicin, ma fahamti?
Maya, xaaladayda haddaa ay arki lahayd.
Maamadii oo hadda ka hor waxaa ku xiratay oo intii igu imaan jirtay maxsuta oo dhihi jirtay layna lii xiriina dhihi jirtay, lacagta walaalkay dhacaya dhihi jirtay.
Sax.
Aniga waa ku cafiyey, aniga waa ku cafiyey, aniga waa ku cafiyey. Marka adiga berito la soo heshii, waxaad dhahaysaa lacagta anigu wax ma haysto, dadaa iga bixinaya.
Sax.
Barna waxaa leedahay iga cafiya ya.
Barna ha laydin mago.
Barna ha liiga cafiyo barna.
Barna ha laydin celiyo, ha laydin siiyo. 12,000 waay, for example, 6,000 aan kuu aruuraynaa.
Sax.
Ha.
Sax. Ilaahay baa baraya, Ilaahay baa baraya.
Amba anaa la hadla, iska dhaaf, ama anaa beri la hadla, iska dhaaf, anaa beri iyaga wacaya, anaa beri wacaya iyaga, anaa beri wacaya, iska dhaaf.
Waa saddex qof weeye, laba qof, laba qof oo asxaaba. Laba Qof asxaaba iyo gabadh.
Maamada ugu dar. Maamada Taleefkeeda hay, maamada anaa wacaya, adiga isu dir nambarada kale, isu dir maamada, anaa wacaya.
Nambarada labada qof ee kale waa soo diri doonaa, WhatsApp baa kugu soo diray.
Haye, haye, waaye, beri isoo dir, beriyaan la hadlaya.
Jazaaka Allah kheer, Aba Taahir.
Haye, haye.
Ilaahay haya.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Mastaar Xamuudiga.
Insha Allah. Ha.
Waxaan rabaa inaan u sheego, dhegeysta, sheekaa dhacday mufti, qisada kaga sheekeynaa caawo. Inta badan korub ma hadlo, waxyaabaha qaarka ma hadlo. Yaa yaqaana gabar oo sagal Soomaali u qoraa jirta oo aniga caay jirta? Yaa yaqiin? Inta hoos joogta soo qoraa taqaanin. Yaa xasuusta sagal Soomaali gabar u qoraa jirta oo aniga caay jirta? Yaa xasuusta? 3 wiig waxaa i soo wacay rag ogaadeyna, waxaa i soo wacay odayaasha Surre, odayaasha Saacad. 3 wiig waxay isu disanaysa ergo, 3 wiig ergay isu disanaysa gabadha. Aniga weligay ma caayin.
Muudi geli, Muudi geli, muudi geli inta hadlaysid.
Aniga weligay gabadha ma caayin. Gabadh baa kasoo dacwootay, ka garbaxaan ku iri. Gabadhaasi waxay caayaysay intaasoo bilood xagga baq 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 baq, naagta isku qaad, naaga xirir, candha calasow, saasaanaa tahay, hooyadaa hasaasa, aabbaha ayaa saas. Weligay waxa kama sheegin noloshayda. Tii suraa ahayd gabadha mustaqbalkeeda baaba'ay. Gabadhi laasiman xabsi bay gashay. Akoonada TikTok waa xidhmay. YouTube-keeda oo $8,500 bil walba ka heli jirtay wuu xirmay, oo video riwaayadaha ku jiray iyo inta la soo waday Alla subxaana wa tacaala ogyahay, wuu xirmay. Wax kasta oo nolosheeda ku saabsan kirooyin guriga lagu yeeshay, waxay dhan ciriri galeen. Maanta waxay leedahay marka Daahiraan apology bixinaya aniga qabiilkaygii, Daahir hala ii geeyo. Maxay shalay igula dagaashay? Haddii la weydiiyo ma ka jawaabi karto. Waa hayaa muuqaaladeedii. Shalay maxay igula dagaashay? Maxay igu soo doonatay? Fiis iguma raadsanayn oo iyadoo reer riwaayaday ahayd. Aniga shalay maxay igu soo doonatay? Waxaan la hadlay wiilka oo afhayeenka dirta oo ciidamada ka dagaalamayo Xeraale, aan ku xushmeeyey. Faadumo Baraaburo gabar walaashay aan ku xushmeeyey. Kingi Cobra SS yarka giftarka ahaa oo ina Sheekh Yusuf dira, Saaci Sheekh Yusuf dira aan ku xushmeeyey. Faqi Maxamed aan ku xushmeeyey. Nolosha maanta maxay uga dhacday? Maxaa waday? Waa baxee mid madaxana Cabtaajir lee u tegaysaa, baq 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 baq, ayay dhalayaa doofaarkaasaa, aniga waa ka adkahayay madax. Waxaas waxay kuu qabanayaan haddaa ani isoo doonato. Dadkaanu maxay kuu qabanayaan marka? Dadkaani hal sanay ku wadwadayaan, 5 bil bay ku wadwadayaan, 6 bilooday ku wadwadayaan. Yaa u qabta? Okay, Fariida gabadh lee diblaha ahayd yaa u qabta? Fariidadda Fariida yaa u qabta? Taa qof u qabta Fariida maaragtay? Timihii bay xeeratay, xabsigaa la geeyey, waa la xiray. Qaalid Mulla iyo taagsada lacagta waa ka dhaceen. Aniga way caysay, weligii aan wax ka hadlaynin, xoolaha aragti u aruuriyey. Yaa wax u qabta? Hay, okay, Maxamed Daa'uud waa i caayay. Maxaa maanta lagu samaynaya Maxamed Daa'uud? Maxamed Daa'uud maanta maxay ku samaynayaan? Anigu wuu i caayay, wuu ila dagaalay. Haye, okay, maxay ka dhigteen? In nolol lagu xirxiro oo toy laga dhigto oo qolalka lagu shito oo la yidhaahdo daansigaray oo madaxa xiirto. Muxuu soo siyaadiyey oo halkay maanta u siyaadiyey oo u biiray? Way ku ciyaareen, been bay u sheegeen, hool bay u soo kireeyeen, haddana way ka xireen. Maxaa kale waa halkay soo siyaadiyey maanta? Waxbana. So dadku, aniga waxaan ahay nin odaya oo waaye araga oo xariifa oo yaqaana haddii ay qofka dhibaato haysto sida wax loola xalliyo oo wax loola qabto. Waxaa nin qalbi fiican, aana qofkana qiyaamin.
Waxna si Ilaahay u qabto, jecelna howsha uu galay inuu ku guulaysto. At least markuu ila joogo Maxamed Daawud nin faraxsan buu ahaa. Beenta yaa dhihi kara? At least ninkii ugu horreeyey amiish gabadh lahayo oo ilka casalada afqalo ee dega Seattle, Washington ayaa ii keentay asoo 16 qof daawata. Ninkii ugu horreeyey lacag aruur u bilaaban ahay. Maanta oo dhan qofka been laga sheegay waxaan ugu sameeyey waa la kaftamaa, kaftanka waa caadi. Ha Daahir baa lasoo afjaraya, Daahir Calasow baa la dilayaa, dhibaataa loo geysanaya. War aniga wuxuu Ilaahay ii qoran marayaa, diginaa cunana waa haystaa, Ilaahayna ubad waa isiiyo, waana caafimaad qaba, baasboor guduna waa wataa, xoogaa yarna waa haystaa, tolna waa ka dhashay, xoogaa i garab joogo, xaaladiiska aboosta weeye, maskiin umicinna waa ah, dadkaana wax siinayaa. Adigu maxaa iga bedeli kartaa noloshayda? Haddaa i jeceshahay, hadaa necabta, waxaa iga bedeli kartaa? Okay, carar mid kale.